Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantay wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad koonka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon. Aalaba maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcahadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Wardoon waxaad ku maqashaan warar, warbixino iyo wareysiyo toos ah, kuwaas oo ku khotoma dhacdooyinka taagan maalintaasi. Maanta taariikhdu waa 17-ka bisha koowaad Janaayo sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka aad ku maqli doontaan haddii eebaweyne saamaxo waxaa ka mid noqon doona: magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa dib u dhacay shirkii la filayey in lagu dhammaystiro heshiiska Ahlu Sunna ee Galmudug, iyadoo maalinta beritaa lagu madalsan yahay shirkaasi inuu dhaco. Cadaado waxaa ku qulqulaya wufuud kala duwan, maantana waxaa gaara madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland. Waa sidee jawiga magaalada Cadaado? Diyaargarow noocee ayaase ka jira? Barnaamijka khadka si toos wax uga qayb qaadan doona wasiirka maaliyadda ee Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya maanta Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad ay ugu magac dartay dhiirigelinta ubaxa cadaaladda. Munaasabadaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen rag ka tirsana Al-Shabaab. Kooxdii madbacaddana sanado kadib maanta ayaa dib loo aasaasay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobena waxaa la filaya safar inuu ku tago deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Beledweynena guddoomiyaha cusub ee maamulkaas maanta ayuu xil kala wareegay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Somaliland oo loo jeediyey eedeyn ku aadan hurinta dagaalka ama xiisad dagaal ay ka taagan Tukaraq ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa farsameynayaa barnaamijka dhanka kaamiradana kaagaya saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Ceelaawe. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay. Anigoo Cabdulaahi Axmed Catosh ayaa barnaamijka soo saar idinlala socodsiinaya. Mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Waa tahay mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Markana barnaamijkii oo dhammaystiran ayaynu ambaqaadaynaye. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ku sugan wufuud kala duwan uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maanta ayaa la filaya Dhuusamareeb aan iraahdee in uu ka dhaco shirka dhamaystirka heshiiska Ahlusunna iyo Galmudug oo horey magaalooyinka Jabuuti iyo Muqdisho heshiis uu kala sixday. Shirkaas dib ayuu u dhacay, maalinta berita ayaana lagu madalsan yahay in shirka uu dhaco. Laakiin maanta Dhuusamareeb waxaa kusoo qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka. Maanta waxaa gaaray madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa sida jawiga magaalada Dhuusamareeb. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira wasiirka maaliyadda ee maamulka Galmudug Siciid Shirasiyaad. Waxaynu ka xog wareysan doonaa wasiirka xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Wasiir, marka hore soo dhawow, waxaad inoogu warbixisaa jawiga Dhuusamareeb.
Bismillaah, alxamdulilah. Laba qiyaasi karo runtii waa jawi cajiiba. Madaxda maamul goboleedada, madaxda qaranka, dhammaan waxaa lagu sugan yahay halkaas. Rajaduna heer saro weeye, wax fiican aan ka sugaynaa. Caasimada rasmiga ee maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusmareebaa hadda ku sugannahay. Wax dhibaato oo jiraan ma jiraan, rayn rayn unbaa ka jirta iyo dad walaala ah oo kala maqnaay haddana isku soo hiloobay.
Waa gartay, shirkii maanta ayaa lagu madalsanaa in la dhammaystiro, dib ayuu u dhacay, maxaa sababay?
Bay farsamo ahaan, technication farsamo ahaan ayaa u sabab ah. Wax problema ma jiraan, hawl fudud ma ahan hawshaan, waa hawl weyn oo madaxweynihii qaranka iyo madaxdii maamul goboleedyada dhan ay wada joogaan. Marka waa farsamo ahaan, wax problema ma jiraan. Berri ayagona si rasmi u furmi doona saan malaynayo.
Waa gartay, waxaa jira odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Cadaado oo sheegay in shirkaasi aynan ka qayb galeen. Ka waran, ma ka wareysa arrinka?
Odayaasha waa odayaashaydii aniga, waana farsamo waxaasi, waana farsamadaasna waa la hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Dawladduna hadde kama guurin Cadaado weli, waa halkan waa midowgii dawladdii dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug. Insha Allahu tacaala waxaasna farsamo weeye, waa la xalinayaa haddii Alla yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa loo xalin doonaa.
Dhuusamareeb marka hadda yaa ka maqan oo la sugayaa?
Dhammaan madaxda maamul goboleedyada, sida hadda aan ogahay Axmed Madoobe oo aan rajeynayo hawl qaran ama aan axsixi karin inuu hawl qaran hadda ku cudur daartay ama uu imaan doono mooye, dhammaan inta kale waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb.
Waa tahay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb, deegaano kale ayuu booqan doonaa. Goorme ayuu Dhuusamareeb ka tegayaa?
Berri hadday dhammaato berri hadday dhammaato ayay dhamaa insha Allahu tacaala madaxweynuhu qaranka bixi doonaa shirka markuu berri dhammaado. Sida kale xaaladda guud oo kay weeye.
Maxay tahay tillaabada xigta marka ee aad qaadaysaan mar haddii la dhammaystiro heshiiskii labada dhinac ay kala siixdeen? Maxaa kale howlaa idin hor yaalla oo aad qaadaysaan, maxaa ka mid ah?
Galmudug inay hore u socoto unbaan qaadaynaa. Waxaa noogu xiga dowlad goboleedka Galmudug inay hore u socoto unbaan ku xigi doonto haddii Alla idmo. Wax kale oo problemna ma jiraan.
Waa gartay daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa waa wasiirka maaliyadda ee maamulka Galmudug Soomaaliya, khadka ayuu si toosa ugu jiray. Waxaana ka warbixinayay xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo ku sugan yahay waa Siciid Shire Siyaad. Barnaamijka Wardoon ayaynu weli ku guda jirnay, markana Muqdisho. Maanta wasaaradda cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Muqdisho waxay ku qabatay munaasabad loogu magac daray dhiirigelinta ubaxa cadaaladda. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay. Waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Khudbad dheer ayuuna halkaa ka soo jeediyey wasiirka.
Waxayna noo tahay tan sharaf weyn. Kusoo dhowaada bahda cadaaladan idin leeyahay. Soo dhaweyntaas kadib, waxaan leeyahay nasiib baad u yeelateen in deeq waxbarasho aada heshaan, jaamacad aada wax ku barataan. Labada jaamacadood oo ubaxa cadaaladda ay tageen, Jaamacadda Muqdisho iyo Puntland State University, labadaba waa laba jaamacadood oo run ahaantii muddadii burburkii shaqo weyn u qabtay ummadda Soomaaliyeed. Haddana labadaas jaamacadood baad maaragtay aada ku kala jirtaan. Waa fursad aada hesheen oo dad badan oo idinka idinla mid ah ay helin. Marka waxaa loo baahan yahay fursadaas inaad dayacin, fursadaas inaad ka faa'iidaystaan. Waxaad baranaysaan sharci iyo qaanuun iskugu jiro, qaanuunka caalamiga oo guudo la barto iyo shareecada islaamka. Markii la fiiriyo sabjadada kale la kala barto, maadooyinka la barto, sharciga haddii si dhaba loo barto aada buu u adag yahay. Marmar dadkeenan waxaa ku yar sabar, maadada oo adag iyo sabarkii yar marka la isku daro, dad badan baa dhaxada ugu taga. Arday badan baa waxaa la soo bartay shaqsi ahaan dalalka dibadda oo Soomaaliya. Waxaan ku baraarugay markii dhaxada la marayo dad badan inay ka tagayaan. Markaan isweydiino waxaan u arkay sabar la'aan inuu meeshii jiray. Marka laba subject oo isdul saaran wey, shareecada islaamkii oo baaxadeeda aada u weyn yahay iyo qawaaniintii dalka ilaa 1960gii oo ayadana aada u fara badan. Marka waxaa u baahan tihiin habeenii maalin inaad kusoo jeedaan, aada barataan maadada sharciga mase qaanuun. Wadamada horumaray waxaa loo tixgeliyaa inay maadooyinka ugu muhiimsan ay yihiin. Wadamada horumaray marmar waxaa way waxa galoon ardayda ugu maskaxa fiican, ugu darajo sareysa. Markii taas aada isweydiiso, marka horumarka dalalkaas gaareen waxa gaarsiiyey sharci iyo nidaam kala dambeyn. Nidaamkaas kala dambeynka iyo sharcigana waxaa keenay barashadii dadkii bartay Oo ku dhaqmay. Marmar markaad fiiriso baarlamaanada ee waddamada horumaray, waxaa ugu badan dad looyaraa. Qofka looyarkana sidiisba waxaa la barayaa waa dhibaato si loo xallin lahaa. Adduunyadana dhibaato kama dhammaato. Waxaa la barayaa skillskii oo qofkan dhibaatadan noocaasi hadday timaado loo xallin lahaa. Mid waa mihno gaar ah oo habkii loo doodayay oo looga dhammayn lahaa si nabad ah dhibaatadii meesha jirta. Midna shuruucu qoran weeyo oo la rabo in dadkii lagu kala saaro. Anagu waddan muslima haddaan nahay, diinteena islaamkaaba yacni nafaraysaa in la xaliyo khilaafaadka, ayadaana noo sheegaysa. Marka ahamiyad gooni ah aada iyo aada u weyn baa sharciga uu leeyahay. Maadada labaad oo aada loo barto caalamka kale markaad fiiriso waa maadada dhaqaalaha, tan kalena waa caafimaadka. Marka dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo sharcigii markay ishelaan, security dabcan waa ka muhiimsan yahay oo isagana waa si gooni ah loo baranayaa. Waxaa weeye social stabilization baa meesha ka dhaca, mujtamacii wuu degayaa. Ubaxa cadaalada marka hadafkii aan hadda iskugu mashquulinay in la aasaaso magacaas loo bixiyo waxaa weeye horta bahda cadaalada inay hesho dhalinyaro cusub ku xiran wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleed iyo wasaaradda cadaaladda federaalka. Cadaaladda aad bay u weyn tahay, bahda cadaaladda. Xeer ilaalintii waa baha ka tirsan bahda cadaalad, maxkamadihii oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, qareenadii oo ayagana sidaas heer federaal iyo heer dowlad goboleed, notooyooyinkii oo ayagana sameynayay documentationkii iyo wixii lamida, iyo dad kale oo fara badan oo la taliyo hay'ooyinka dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sababta bini aadamka laba shay, ninka mas'uulka laba shay u baahan yahay inuu mar kastaba haysto. Mid waa security protection, yani qofkan in la dilin uu noolado oo shaqadii qabsado. Waxaa la mid ah taas legal protection. Qofka mas'uulka ee go'aanka uu gaarayo, tillaabada qaadayo, intuu qaadin ka hor waa inuu isweydiiyaa: go'aankayga mase ma ahe tillaabadan qaadayo sharcigu muxuu ka qabaa? Yani intuu habeen iska soo riyooda haddii uu sameeyo go'aan, laga yaabaa go'aankaas sharcigii inuu ka hor imaado. Ka hor imaadkaasna dowladnimadiyaa wuxuu u dhimaa mas'uulkii oo dastuurkii mise shuruucdii go'aankiisa ka hor imaaday, macnaha ceeb oo qaran bay noqonaya, dhibaato dhacday mo waana waxa laga gudbi karo ma adag. Waxaa looga gudbi karaa in dadkii oo mas'uuliyiinta ay yeeshaan dad la taliya oo sharcigu dadkaas shaqadooda waxay noqoni shaqo dheeraad ah. Waajib waxaa ka saaran yahay ummadda, waajib waxaa ka saaran yahay mas'uulka ay la talinayaan inay si dhab ah ay ula taliyaan. Markaan isweydino marka dad noocaas oo saa u fara badan bahdi garsoorkiina buuxin karo, qaranka intiisa kalena buuxin karo oo baahadaas leh ma leenahay? Su'aasha maya way. Marka taas way marka waxaa idinka la idin aasaasay oo Ubax Cadaaladda aan u aasaasnay. Mustaqbalkiina Ilaahay wanaajin karee, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaad mustaqbal fiican aada leedihiin. Waxaad u baahan tihiin marka inaad si fiican waxa u barataan. Markii hore oo idinka hataa aada applicationka soo sameynaysaan, dad badan kale oo maqlay imaadaa jiray oo dhahay: anigu sharciga maadadaas maado fiican ma ahe, waxaan baranaynaa medicine iyo waxaan aadaynaa education, meelahaasaan aadayna.
Waan soo gaaray dad noocaas, waan aragnay oo diiday fursada qaar markay heleen oo kale, oo weliba markii dambe. Anigana waxaan aaminsanahay shaqsi ahaan maadadan sharciga mise qaanuunka sanadada soo socda insha Allah waxay noqonaysaa maadada ugu muhiimsan dalka uu u baahan yahay. Ciddii hore u maqlina arrintaas kolley hadda ha ku baraarugto. Waddankan waa waddan oo istaraatiiji ah, meele caalamiga ku yaallo oo dhaqaalo fara badan oo ku maqan oo hadda lasoo saarin, khayraadka ku dhisan yahay, qawaaniin caalamiya iyo kuwa locala loo baahnaan doonaa. Waxaa loo baahnaan doonaa kawaadir oo aada u fara badan oo shuruucda ku takhasustay. Taas shaki igama jiro, waan u jeedaa insha Allah. Marka fastabiquu ila alkhayraat wey, qofkii ku hormaraa marka chansigaas helaya khayraadka soo socdo. Marka wakti fiicanaad bilowdeen, wakti fiicanaad maaragtay hasheen fursadan. Waxaa laydinka baahan yahay, waa idin sheegay, inaad wax barataan, dadaashaan. Berigii anaga wax baran jirnay, hadda internet age ma ahaan, macluumaad maba heli jirin. Hadda keeskii saaka soo baxay wadan wadamada ka mid ah wuu ku jiraa maanta haddii aad raadiso. Ya maxkamadaha caalamiga kulli waxay leeyihiin website. Website-kooda waxaa lagu taxaa keesaska soo baxay. Luqada carabiga ay ku qoran yihiin, tan Ingiriiska ay ku qoran yihiin. Kolleen dhalinyaradeeda badan carabiga way ku hadlaan, shareeca ay bartaan. Ingiriiskana dad yaqaanaa jira. Luqooyinka caalamigana in la barto waa muhim, sababta aqoontiya ku xiran ayaamahan aad iyo aad ay u muhiim tahay. Wasaaradda cadaaladda marka maxaa idinku kaalmeyn karta? Wasaaradaha cadaalad internship waxaa la yidhahdaa la idin siin karaa. Dhalinyarada Muqdisho waxa ka barato, xeer ilaalintii joogta, laga yaabaa seminar kasta team yaro in lagu attach gareeyo xeer ilaalintii. Kiisaska see loo qabtaa, kiiska intuu maraa, qawaaniinta ay ku shaqeeye xeer ilaalinta ku shaqeysanaysa maxaa waay, habraaci muxuu yahay, shuruucdii maxay tahay, kiiska markuu soo gaaro see loo qabanaa, way baran karaan oo xeer ilaalintii. Qaar wasaaradda ayay attachment lagu siin karaa oo agaasimaha wasaaradda qeybta garsoorka jooga, maxkamadiyaa jooga, maxkamada degmada gobolka iyo rafcaanka iyo maxkamadii sare attachment, ayagana waa la shaqeyn karaan. Sidii oo kale dowlad goboleed kuwa joogo, Puntland oo kale maxkamadaheeda waan kusoo wareegay, aad bay u dhisan yihiin. Dowlad goboleedada kalena insha Allah maxkamadahooda hadda la dhisahaya, ayagana fursad ay u helayaan. Marka wasaaradda cadaaladda waxaa isku dayeysaa inay tayadaas maaragtay iyo tababarkaas idinkula dadaasho. La taliyaha wasaaradda cadaaladda Puntland oo halkan kelmada ka sheegay, aad bay muhiim u tahay quality-ga in wasaaradaha cadaaladda ay eegaan oo kuliyaadka oo sharciga qaanuunka lagu baranayo xiriir wanaagsan inuu ka dhaxeeyo. Insha Allah kulley policy ahaan arrintaas see loo sameynaya waa arrin aada nagu baraarujisay oo aada iyo aada muhiim u ah in tallaabo laga qaado loo baahan yahay. Gebi ahaan marka garsoorkeena wuu soo kabanaya, meel fiican ba wuu hadda marahaya. Run ahaantii dad badan oo siyaasiyiin oo hadda marmar markay ila hadlaan waxay dhahaan garsoorkii waa u baahanahay, sharcigii inaan baran waa u baahanahay, shuruucda noocaas iyo noocaas xaggee laga helaya? Marka waxaad dareemaysaa dad badan oo had shuruucdii inay bartaan ay rabaan. Waxaan ku baraarujiyaa dad badanna ku baraarugsaneen, waxaa waye dalkeena dadku waxay moodayaan inaan maadaama dagaal aan soo marnay oo buugaagii la waayey badi in dalka sharci lahayn. Dad baa saas ku leh sharcigeena ah.
Wixii dembi ah waxaa waaye waxaan leenahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo u baahan in hadda dib u eegis lagu sameeyo. Ma baaba'in dadkii iyo dagaalaha dhacay, laakiin wuu yaala. Habraaci oo criminal procedure, habraaci oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeedna ayagana wuu yaala, wuu qoran yahay, waa la heli karaa. Shuruucdii madanigana ayada sidii oo kale way taasha. Shuruucdii kale dalka lahaa kulli waa yaalaan, waa lahaaya. Shuruucdaas waxaa loo baahan yahay marka, maadaama nidaamka federaalka aan galnay, in dib u eegis lagu sameeyo. Laakiin shuruuc waa jirta, ma jirto lama dhihi karo. Wixii maanta waddankan ka dhaca haddii la raadiyo jawaabteed, jawaab maqan maaha, waa la hayaa. Waxyaabo yaryaro oo dastuurkan soo kordhiyey wuu jiraa, laakiin shuruucdii dalka way taashaa, waxay u baahan tahay un in dib u eegis lagu sameeyo.
Waa tahay daawadayaal, kaasina waxa uu wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji wuxuu ka hadlayay munaasabadda wasaaradiisu ay soo qaban qaabisay oo maanta Muqdisho lagu qabtay dhalinyaro Soomaaliyeed, ciwaankeeduna ah dhiirigelinta ubaxa cadaaladda. Weli barnaamijka Wardoon ayaynu ku guda jirnaa. Maanta dhowr iyo 20 sano kadib wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxay ku guuleysatay dib u soo nooleynta kooxdii kubadda cagta ee Madbacadda. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa Muqdisho maanta lagu qabtay ay ka qayb galeen xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socota xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waa kan wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo munaasabadii maanta Muqdisho lagu qabtay ee dib loogu soo nooleynayay kooxda Madbacadda ka hadlay.
Kiisa ku jiraan ku-xigeenadiisa, maamulka iyo guddoomiyaha naadiga Madbacadda ee Qaranka iyo dhammaan bahda isboortiga ee nala joogta, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo gaarnay maalintii daahfurka oo runtii aan ka dhabaynayno dadaal muddo soo socday oo ahaa sidii naadigii Madbacadda loo soo nooleyn lahaa. Naadiga Madbacadda iyo taariikhdiisa waxaa nooga sheekeeyey Islaw oo runtii sumcad iyo karaamo bahda isboortigana ku dhex lahaa, lagana yaqaanay. Marka waxaan rajaynaynaa naadigan cusub inay taariikh iyagoo haysta og in ay isboortiga hormuud ka ahaayeen, haddana maanta fursad la siiyey oo dib loo howlgeliyo ay tahay fursad u bilaabatay dhalinyarada naadiga. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii waajibaadkooda ka soo dhalaala, kuwii dadaala, kuwii ogaada isboortigu inuu yahay lafdhabarka bulshada, bulshadana dhalinyaradu ay u baahan yihiin madadaalo, u baahan yihiin maaragtay inay daawadaan cayaarahoodii dad Soomaaliyeed. Sidoo kale isboortiga waxaad moodaa in dadku si fiican isu fahamsaneen. Adduunka waxaa jira jaamacado isboortiga laga barto, macadyo oo xirfadda iyo cayaaraha laga bartana runtii lagu dabaqi karo nolol maalmeedka kale guud. Qofku mar haddii uu yahay cayaartooy uu ku soo naadiye ku soo cayaaro, kow wuxuu baranaa xirfadaha ugu muhiimsan ee ah team work wax la yidhahdo, oo ah isboortigu waa ogyihiin qof keligiis maaragtay guul ma keeni karo. Guushu waxay ku jirtaa dhammaan naadiga oo wada shaqeeya, waqtiga ilaaliya, is ixtiraama, disciplinkana maaragtay ilaaliya. Marka taas waa waxyaalaha skillska looga baahan yahay meel walba, ha noqoto shaqo, ha noqoto ganacsi, ha noqoto bulshada naftirkeeda si aad ugu dhex jirto. Sidoo kale waxay keentaa isku xir bulsho iyo muxuu ahaa networking wax loo yaqaan oo runtii iyadana ahmiyad gaara leh. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid allaale ciddii kaalinta ka geysatay inaan maanta heerkan soo gaarno. Dhammaanna wasaaradoo dhan iyo shaqaalaheedii iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo ugu horeeyaan, runtii waxaan uga mahad celinayaa in maanta laga dhabeeyey ujeeddadii ahayd in la soo nooleeyo naadiga. Soo nooleynta keliya waxaa kaloo iyadana ku hoos jirta, sida wasiir Islaaw u sheegay, dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Kheyre waxaa ka go-an in bulshada loo dhowaado waxna loo qabto. Sida ugu habboon ee bulshada loogu dhowaan karana ay tahay In ay cayaaruhu yihiin arrimaha ugu muhiimsan. Labo, sidoo kale dhalinyarada iyo isboortiga waxay keenaysaa in dhallinyaradeena ay ka fogaadaan waxyaalaha anshaxumada keenaya, oo ha noqdaano in ay ku biiraan kooxaha argagixisada, ha noqdaano inay aysan noqonin kuwo bulshadooda u adeega. Marka isboortigu wuxuu kaloo leeyahay calaamado kaloo lagu yaqaano oo waagii cayaarihii gobollada iyo naadiyada in bulshadu isu gargaari jirtay. Qof isboortina wuxuu aada ugu wanaagsan yahay arrimaha gargaarka iyo bulshada. Soomaaliyana meelaha ugu baahannahay arrimahaasa ka mid. Marka waa siyaasad guud oo dowladda federaalka ka go-an in isboortiga lasoo nooleeyo. Waqtiga ciriiri darteed horaa loo sheegay, aniga isboortiga waa ka mid ahaa. Mar kale aan jeclaan lahaa inaan taariikhda isboortiga oo dhan sheego, laakiin hadda waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan cid allaale ciddii kasoo shaqaysay, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, maamulka naadigan madbacadda iyo wasaaraddaba, anoo rajeynaya in kaalinteedii kasoo dhalaali doonto. Isku aadka markaan fiiriyey wareeg koowaadna waxaana lagu aadiyey Jenya 25-ka. Marka iyadana Jenya waa taariikh kale annaga noo leedahay oo sida Islaa u sheegay. Waxaan rajeynayaa cayaartaasna inay noqoto cayaar runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka bogan doonto. Midda u dambeysa rabo waxay tahay bahda saxaafadda, sida Alcadaala u sheegay, wasaaraddu waa wasaaraddiini, naadiga madbacaddana waa naadigiini. Marka waxay u baahan yihiin, naadiga waa naadi curdun ah oo bilow ah, ma haystaan imkaaniyaadkii loo baahnaa, in dhammaan cid allaale ciddii taageeri karta ay taageeraan. Habka ugu habboona lagu taageeri karna waxay tahay bahda saxaafadda oo doorkoodii ka qaadata arrintaas iyada ah, soo nooleynta maanta aan bilownay daafurka inay noqoto mid laga dhabeeyo oo naadiga uu noqdo naadiyada naadiga ugu qanisan, naadiyada naadiga maaragtay ugu horeeya. Taasna shaki igama jiro inay imaanayso. Waxaa kaloo iyadana mahadleh Nuur iyo dadkii naadigan lafdhabarka u ahaa, qarankana usoo cayaaray, inay nala joogaan maanta, haddana diyaar u ah inuu naadigii dib u howlgeliyo oo macallin ka noqdo. Iyadana waxayna sii gelinaysaa rajo weyn oo aan ku faani karno. Marka ugu dambeyntii dhammaan bahda isboortiga waxaan leeyahay guul, madbacadda waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, kaasina waa wasiirka dhalinyar warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxa uu ka qayb gelayay maanta munaasabadda dib loogu soo nooleynayay kooxdii kubadda cagta ee Madbacadda oo ka mid ah kooxihii caanka ka ah barisamaadkii dalka. Sidoo kale munaasabadaas waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin uu ka mid ahaa iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. Wasiir ku-xigeenka ayaa ku horeyn doona marka hore Axmed Cumar Islow, waxaana ku xigi doona guddoomiyaha kooxda Madbacadda oo iyaguna ka hadlaya dareenkooda ku aadan siday u arkaan dib u soo nooleynta kooxdii Madbacadda.
Keeda bahda saxaafadda dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aan wasiirka wasaaradda warfaafinta aan uga mahadcelinayaa dadaalka dheer uu muujiyey isaga iyo tiimkiisa sidii ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen naadiga Madbacadda Qaranka. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay arrintan arrin aad iyo aad muhiim u ah oo bahda isboortiga muhiim u ah, isla markaasna qayb ka qaadanaysa sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meelba ay joogaan. Waxaana leeyahay wasiir, waad ku mahadsan tahay shaqada wanaagsan aad qabatay adiga iyo tiimkaaga. Intaas kadib waxaan rabaa, naadiga Madbacadda waa naadi aad iyo aad u weyn. Sida uu sheegay kabtankii kooxda Abuukar Isla Ugaasku uu sheegay, wuxuu ahaa runtii naadi aad iyo aad runtii xifaaltankiisu uu u badnaa. Muddadii uu ciyaari jirayna naadiga wuxuu ahaa naadi kulmiya wasaaradda warfaafinta, naadi kulmiya bangiga dhexe iyo caymiska. Haddana waxaan aaminsanahay inuu yahay naadigii saxaafadda mar haddii uu yahay Madbacadda Qaranka. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda meel bay joogaan, maanta waxaad haysataan naadi aad si buuxda aad u taageeri kartaan. Intaas kadib waxaan rabaa anagoo dhiirigelinayna ka wasaarad ahaan, wasaaradda isboortiga muddadii ay joogtay waxay qeyb weyn ka qaadatay sidii loo horumarin lahaa loona dardargelin lahaa isboortiga qeybihiisa kala duwan. Waxaan wasiirka kula talinayaa inuu soo dhammaystiro qeybaha kale ee isboortigu. Madbacaddu waa inay yeelataa koox ciyaarta kubadda koleyga, waa inay yeelataa koox ciyaarta basket volleyballka, waa inay yeelataa koox dabaasha ah, waa inay yeelataa volleyball iyo handball dhammaan, taasoo runtii la dhihi karo markaas naadiga Madbacadda. Si shuruudahaas loo soo dhamaystiro, wasiirka waxaan leeyahay howl weyn baa weli ku sugaysa.
Annaga ka wasaarad ahaana waxaan diyaar u nahay inaan fududeyno wax walba oo lagu gaari karo horumarkaas wanaagsan. Dhinaca kale, waxaan runtii aan dhiirigelinayaa dhammaan wasaaradaha leh kooxaha doorka muhiimka hadda ay qaateen. Inta dhimanna waxaan leeyahay soo dhammaystira. Wasaarad ahaanna waxaan xoogga saaraynaa inay soo dhammaystiraan, waana ku wacyigelinaynaa, si toosna arrintan waan u soo fargelinaynaa. Intaas kadib, dhammaan waxaan idin leeyahay howl wanaagsan aad qabateen. Dhallinyarada madbacadda waxaan leeyahay fursad wanaagsan aad hesheen. Maanta laga bilaabo waxaad ka tirsan tihiin wasaaradda warfaafinta sidaan aaminsanahay. Wasiirku waxaan leeyahay shaqo wanaagsan aad qabatay, inta ka soo shaqaysaan howl wanaagsan ay qabteen. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan idin dhiirigelinno, haddii ay tahay qalab isboorti, haddii ay tahay agab isboorti iyo wax walboo lagu dhiirigelinayo naadiga madbacadda iyo naadiyada kaleba diyaaraan la nahay, annagoo u marayna, maxaan ku rahdaa, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantihiin.
Madbacada kooxda FC Banaadir waxay jirtay muddo 22 sano ah. Inaan maanta ka qaadano magaca madbacada aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan ah ula shaqayn doono wasaaradda, ilaalin doonana nidaamka wasaaradda iyo dastuurka xiriirka. Waxaan u mahadcelinaynaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo kooxaha kubadda cagta siday nagu garab istaageen horumarka aan maanta gaaran. Waxaa mahad gaara iska leh wasiirka warfaafinta, dhalinyarada ee dhaqanka iyo dalxiiska iyo agaasimaha guud. Waxaana ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono si hagar la'aan ah oo hufan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, kuwaana waxay ayeen guddoomiyaha maamulka ama kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. Waxaa ka horreeyay sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labaduba waxay ka qayb galeen munaasabadii maanta ka dhacday Muqdisho ee loogu dhawaaqay in dib loogu soo nooleeyay kooxda kubadda cagta ee Madbacadda oo ka mid ahayd kooxihii caanka ahaa waqtiyadii berisamaadka. Mas-uuliyiinta kale ee ka hadlay munaasabadaas sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab. Isaguna dareenkiisa ayuu muujiyey sida uu arko kooxdii Madbacadda in mar kale lagu arko garoomada ciyaaraha.
Mas-uuliyiinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta, naadiyaasha heerka koowaad ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, kooxdii hore ee FC Banaadir oo maantana ah Madbacadda, naadiga Madbacadda, marti sharafta kale, saxaafadda kala duwan, dhammaantiin maalin wanaagsan. Ugu horreyntii, anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaa sharaf noo ah in maantay aan ka qayb galayno kulan aada u muhiimsan oo qeyb weyn uga aadan soo micnaha horumarinta kubadda cagta, qeyb weyn u ah, tiir ayay u tahay xiriirka Soomaalida kubadda cagtu. Saa la socotaan, laga soo bilaabo 1991-dii ilaa iyo 2000 wuu soo shaqaynayay, intaas uusan waddanku lahayn wax dowlad aysan u dhisnayn. Waxaa la socotaan in dib loo soo nooleeyey xiriirka Soomaalida kubadda cagtu, dib shaqo u bilaabay 93-dii ilaa 2000 xiriirka kubadda cagta uu shaqaynayay, waxaana socday tartamada gudaha iyo kuwa dibaddaba uu ka qayb galaya xiriirka kubadda cagtu, ayadoo markaas waddanku wax dowladda lahayn. Waxaynu ka mid noqotay hay-adaha isboortiga hay-adaha keliya aan weligood dumin, haddii dowlad jirto iyo haddaysan dowlad jirin. Isboortiga guud markaasna waxaa hogaaminayay xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan jeclahay halkan inaan uga duceyno, faatixadana uga marno, Allah u naxariistee guddoomiyaheenii hore ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ee guddoomiye ka noqday xiriirka Soomaalida kubadda cagta 1978-dii ilaa iyo 2003-dii hogaaminaya xiriirka kubadda cagta, ahna shaqsigii dib u soo nooleeyey isboortiga dalka markii dowladda dhacday, iskuna dayay marna inuusan isboortigu dhiman uu garab taagnaado. Allah u naxariistee Faarax Weliye Cadow Sindiko, oo aan hubo hadduusan isaga ahayn laga yaabay maanta inaanan sidaan aanan uga hadlahayn isboortiga. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto.
Asaga iyo intii la midka ahayd ee macnaha geeriyootay. Sidoo kale isaguna guddoomiyaheena kale asna geeriyooday, Siciid Maxamuud Nuur Siciid Mugaamba, asna Allah u naxariisto, iyo intii ehelka isboortiga oo dhan. Intaa kadib, waxaa maantay sharafi ah inaan goobjoog ka noqdo soo nooleynta naadiga Madbacadda Qaranka. Waxaan rabaa inaan in yar halkan ka xuso hadalkaas oo micno badan sameynaya xasuus, kaasoo ah soo nooleynta naadiga maanta aan ka hadlayno waxay qaadatay muddo ka badan hal sano. Waxaan rabaa inaan si gaara aan ugu mahadceliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha waxyaha oo aan ka xasuusta Cabdinaasir oo hadda meesha fadhiya, oo ahaa dadkii aan isla bilaabno fikirkan. Waxaana la bilaabay 2000 iyo waxaan isla bilownay iyo waxaan malaynaya 2015-kii ayaa la isla bilaabay. Waxaa marka aad iyo aad nasiib u ah ugana mahad celinaynaa Wasiir Cabdiraxmaan, wasiirka warfaafinta, ayaa maantay ku dhiiraday isla markaasna hirgeliyey in madbacadda ay soo noolaato. Waana ugu mahad celinayna. Intaa kadib, kooxaha halkan fadhiya arkaysaan waa kooxihii maanta ciyaarayay kubadda cagta heerka koowaad. Haddaysan ayaga ahayn, kubadda cagta lagama sheekaysteen maanta. Waxaana wada shakhsiyaad wakhtigoodii iyo hantidoodii geliyey oo qaarna ay dhinteen, qaarna u dhaawacmeen kubadda cagta. Dalka oo xaalad kasta ka jirtana go'aansaday in ay kubadda cagta wadaan. Waxaan ku faraxsanahay inay maantay fadhiyaan kulankan. Sababta kulankan loogu yeeran ay tahay in mas'uuliyiinta dowladduna ogaadaan in isboortigan uu noolaa socdayna dadna ay wadeen, welina ay wadaan. Waa uga mahad celinaya mas'uuliyiinta kooxaha. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa micno u sameynaya in la soo celiyo naadiyadii hore ee jiray. Waxaa maanta hubaa in maanta naadiga dhiman uu yahay keliya naadiga Minishibio oo asaguna loo yaqaanay naadiga Muqdisho. Waxaana ka rajaynaynaa in duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu asaguna kaalintaas maqan uu soo buuxiyo si ay noogu dhammaystirmaan naadiyadii hore ee jiri jiray. Waxaan kaloo fursaddan ugu faa'iidaysanayaa in 2 maalmood ama 3 maalmood kadib in naadigii Batroolka asaguna soo noolaan doono insha Allah, taasoo aan uga mahad celinayno wasiirada dhallinyarada ah ee fahmaya maanta isboortiga micnihiisa ee ku dhiiranaya ayadoo xilli adag lagu jiro inay garab siiyaan isboortiga, qaybna ka qaataan horumarinta kubadda cagta. Waan uga mahad celinaynaa dhammaantood. Mudanayaal dhammaantiin adinkoo mahadsan, xiriir kubadda cagta waxaa ka go'an in loo micno fiican loo sii yeelo lana hormariyo kubadda cagta. Haddii kubaddeena cagta ama naadiyadeenna aysan helin hay'ado dowlad ay ku tiirsan yihiin, ma horumari kara isboortiga dalka. Sboorts kasta oo adduunka ka socdana naadi aan ku tiirsanayn hay'ad dowladeed ma jiro.
Daawadayaal, kaasina waxa waa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Arab. Wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiintii maanta ka qayb galay munaasabadda ka dhacday Muqdisho ee loogu dhawaaqay in dib loo askumay kooxdii kubadda cagta ee Madbacadda oo ka mid ahayd kooxihii caanka ah ee berisamaadka ah lagu yaqaanay garoomada isboortiska ee dalka. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana Somaliland. Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan in uu hurinayo dagaalka ama xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq oo ay isku haystaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Haddaba warbixintan Hargeysa waxaa nooga soo diray waryahayga Cidrus Bersia.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka hore ee arrimaha gudaha Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo muddooyinka u dambeeyey deegaanka Tukaraq ee xuduudda u ah Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex marayey ciidamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland, isagoona ku eedeeyey dagaaladaasi inuu dabada ka riixayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanuu baaq u diray shacabka ku dhaqan Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona ugu baaqay inaanay dhicin colaado hor leh oo ka dhex dhaca shacabka ku nool Somaliland iyo Soomaaliya.
Baryahan dambe waxaynu la soconnay in maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha u yahay Master Farmaajo inuu ku howlan yahay duulaan ballaadhan oo ku wajahan qaranka Somaliland, haddii ay tahay hawadiisa oo inoo madax bannaan, haddii ay tahay madax bannaanida aynu caalam ka rajaynayno, haddii ay tahay muxuu ahaayey nabadgelyada aynu ku naaloonayno, iyo dalalka deriska aynu leenahay, khaas ahaan Soomaaliya oo aynu runtii ku wada noolahay nabadgelyo muddo dheer socotay. Arrimahaasoo dhan waxaynu la soconnaa oo kale culayska siyaasadeed ee kala soo darsay Farmaajo maamulka uu madaxda ka yahay, haddii ay tahay maamul goboleedada Soomaaliya oo ay aada u kala fogaadeen, qaarkoodna inay farahiisaba ka baxaan ay in yar ula jiraan, haddii ay tahay nabadgelyo xumida ka taagan Muqdisho gudaheeda, iyo haddii ay tahay mucaarad adag oo ku bilowday ninka odayga ah ee maamulka Soomaaliya madaxda ka ah. Dhammaan arrimahaas oo la soo darsay ninka madaxweynaha ah. Sidaa awgeed waxaa muuqata in Master Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, si uu badbaado iyo cimri dherar uga dhigto dagaallo ka dhex qarxa ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Soomaaliya ee runtii deriska ah ee walaalaha ah. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dhagaraha uu maleegayo madaxweynaha xafiiskiisa Xamar uu qiiqu ka baxayo maanta ee qoriga dab kale kula wareegaya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Farmaajo waxaan leeyahay intaad xuquuqda inaga dayso kuwii ka waaweynaa iyo dhibaatadii naga soo martay waad garanaysaa 40 sano iyo 35 sano ka hor. Haddii dagaal wax lagu qaadayo kaasaa wax lagu kala ayaa muxuu ahay aad wax ku soo dhicin lahayd.
Geesta kale, Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu ka hadlay hadalla muddooyinka u dambeeyey ay hawada isu marinayeen qaar ka mid ah salaadiinta beelaha Somaliland, isagoona hay-adaha sharciga ugu baaqay in arrimahaasi ay wax ka qabtaan.
Somaliland uma baahna suldaan cadowga Somaliland u shaqeeya isagoon garanaynin cidda uu adeegayo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee caadaystay inay ka shaqeeyaan falal kullid ah wadajirka ummadda reer Somaliland, inay ka waantoobaan ficilada foosha xun iyo hadallada foosha xun ee ay hawada isu marinayaan ee ay maqashiinayaan dhagaha nadiifta ah. Waxaan ku boorinayaa hay-adaha sharciga iyo ciidamada amniga in sharciga la horgeeyo cid kasta oo ka waantoobi weyda ficilada iyo hadallada xun ee bulshada reer Somaliland lagu kala dilayo.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Waa gartay daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryahayga Ciidurus Birshiya oo ku sugan magaalada Hargeysa, warbixintaasna inooga soo diray oo ku qotantay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedeeyey inuu hurinayo xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq oo isku haystaan Puntland iyo Somaliland. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee maamulkaas oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sidaas u xaqiijiyey. Dhanka kalena magaalada Beledweyne maanta waxaa xilka la wareegay guddoomiyaha cusub ee magaaladaas, halka guddoomiyihii hore ee magaalada Beledweynena xilka uu iska wareejiyey.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobena waxa uu qorsheynayaa in safaro uu ku tago deegaano ka mid ah gobolada Gedo iyo weliba Jubbada Hoose. Magaalada Dhuusmareebna berito waxaa la filaya inay ka dhacdo shirka dhamaystirka heshiiska Ahlusunna iyo weliba maamulka Galmudug Soomaaliya. Waxay wararha ee kasoo baxa Dhuusmareebna wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Guud ahaana maanta intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada qeybta ka geysta soo saarista barnaamijka, anigoo si qaasa ugu mahad celinaya farsamayaqaanka iyo kaamirmaanka barnaamijka waa Cabdiraxiim Xuseen Ceelaabe, waa Cabdullaahi Axmed Catoosho in kaga tegaya sidaas iyo nabaadiino.